بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaati Saxaaba. Saxaabigeena maanta insha Allah waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Sacad ibnu Abi Waqaas, irmi Sacad irmi, fidaaka abi wa ummii Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Yuxaridu Sacadan yowma Uxud. Maqaaladan ama kelimadan waxay ahayd waa kelime iyo oraah uu nebigu ku dhiirigelinayay Sacad ibnu Abi Waqaas maalintii Uxud. Irmi Sacad irmi, rid oo gan, fidaaka abii wa ummii, hooyaday aabahay lagugu furaya gamuunka gan. Wuxuu ahaa saxaabi aad u qiimi badan, kuna maaragtay aad ugu caansanaa gamuunka iyo leebka sida loo gamo. Wuxuu ahaa saxaabi aad jaliil ah. Ilaahay subxaanahu watacaala shanigiisa wuxuu kusoo dejiyey qur'aanan yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. لهذه الآيات الكريمات قصة فدة رائعة. Waayahay, aayaadkan aan soo akhrinay waxaa ku sugnaatay qiso naadir ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ayadoo kaneetana aanan la helaynin. Waxayna ka dhacday ama ay ku timid, ma aragtay, min ajli ama min sha'ni Sacad ibnu Abi Waqaas. Amaa badalulqisa, geesiga qisadiisa aan maanta ka sheekaynayno, waxaa waaye waa fatan, nin dhalinyaro ahoo min akrami alfatyaani Maka nasaban wa acazahum umman wa abaa. Dadka reer Maka dadkooda xagga nasabka iyo maaragta waalidiinta iyo dadka dhalay iyo sharafka iyo karaamada iyo dadka cisada ayuu ku lahaa ayuu ahaa. Hada alfataa, dhalinyarkan wuxuu yahay aan ka sheekaynayna qisadiisa waa Sacad ibnu Abilwaqaas radia Allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raali noqdee. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ahaa markii Ilaahay islaamka nuurkiisa soo iftiimiye oo hanuunka uu Ilaahay Maka kasoo saaray nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, shaaban, wiil yar oo dhalinyaro ah oo ay da-diisu ma aragtay dhowr iyo toban aysan dhaafin oo aanan 20kii xad a gelin. Nacam, wuxuu ahaa mid ma aragtay aad iyo aad ma aragtay u abaari liwaalidayhi, hooyadiis khaasatan ayuu wuxuu u ahaa ma aragtay baaran liummihi khaasa. Haddana sidaa ay tahay wuxuu ahaa Sacad mid ma aragtay qiimi badan oo aad iyo aad u qiimi badan, wuxuuna kaga gudisnaa dhalinyarada kathiira min rujxaanihi caqlihi, mid aad iyo aad caqligiisu uu ma aragtay u dhammaystiran ayuu ahaa. Falam yakun mathalan, ma uusan ahayn wax mathal ama ma aragtay mithaal ama tusaale loola soo qaato ma aragtay lidaatihi. Wuxu uuna ahaa nin aad iyo aad u qiimi badan. Wuxuu waqtigiisa ku dhammayn jiray ama waqtigiisa firaaqada uga faa'iideysan jiray inuu sihaamta iyo ma aragtay leebabka iyo gamuunada gamin doono uu aad u bartay. Waxaabad moodaa, ayuu yiri kaatibka, yuciddu nafsuhu liamrin kabiir, inuu arrin weyn isu diyaarinayo ayaadba moodaayo. Waxaad moodaa diyaar garow in la yiri oo islaamka loo sii sheegay ayaad moodaa. Walam yakun aydan yadma'inu ilaa maa wujida calayhi qowmuhu min fasaadin caqiida. Ma ahayn nin ma aragtaay ku kalsoon, nin ma aragtay qalbigiisa uu ku xasilan yahay ma ahayn waxa qoomkiisa ay ku sugnaayeen oo min fasaadi alcaqiidati, caqiidada xun iyo shirkiga ah iyo wasuu'ul xaali, xaaladaas xun ee ay ku sugnaayeen oo asnaamiya caabudka ahaa. Laakiinna wuxuu ahaa mid sugaa wax kale oo faraj ah oo Ilaahay samada uga keeno. Laakiinna maba fogaanin.
Oo maba dheeraanin. Wa fii maa huwa kadalik, arrinka asagoo saas yahay oo ta'amulkii iyo ma aragtay rabitaankii iyo raqbadii uu islahaa Ilaahay bedel wuu un keeni doonaa, ayuu shaa Allahu subxaanah, Ilaahay jala wacaza wuxuu doonay an yukrima alinsaaniyata kullahaa, inuu Ilaahay insaaniyadda oo dhan ku karaameeyo bihada alyad, gacantii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faidaa hiya yaddu sayid lkhalqi Moxamed ibnu Cabdillaah ayuu ahaa. Nacam, Ilaahay subxaana watacaala addoonnimadii wuxuu ku karaameeyey oo addoommadii ku karaameeyey oo makhluuqii uu ku karaameeyey oo ma aragtay asnaamtii iyo wataniyadii iyo shirkigii Ilaahay uu uga saaray, dulumaadkii iyo mugdigana uu uga fayday, waa calaa yadi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii qisatiha alkowkab alilaahiy. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ma aragtay wuxuu ku daray Sacad kowkabkii ilaahiyada iyo dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ma aragtay xaggiisa u socday. Kitaabullahi subxaanah ayuuna Ilaahay soo dejiyey. Famaa asraca, umaba uu degdegin, an astaajaaba Sacad ibnu Abi Waqaas lidacwati alhudaa waalxaq xataa kaana thaalithu halaathatin aslamuu min arijaalin aw arbaca aw raabicun arbaca. Waayahay, maba uusan imaanin islaamka iyo hanuunka iyo xaqii ilaa Sacad aad ayuu ugu degdegay intuuba ka ahaado saddex midka saddexeeye ama afar midka afareeye. Nacam, walidaa kathiiran maa yaquul muftakhiran, in badan ayuu wuxuu dhihi jiray asagoo ku faanayo: laqad makstu bisabcati ayaamin, 7 maalmood ayaan joogay, wa inii la thuluthu lislaam, anoo saddex meelood meelka islaamka. Hadduu afar ahayna anoo ku afar, hadday saddex hayna anoo ku saddex, macnaha thuluth saddex markii loo qaybiyo saddex qaybood qayb anoo ah ayaan 7 ayaam joogay ayuu dhihi jiray, oo islaamka thuluthkiisa ah. Nacam, kaanat farxatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam lisacad uu ku farxay kabiira, aad ayay u weyneyd. Fa fii Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ahaa nin ma aragta aad najaabo iyo caqli iyo dhug Ilaahay u siiyey, aad ayuuna ma aragta u wanaagsanaa. Maa yubashiru biana hada alhilaal sayakuunu badran kaamilan fii yowmin qariib. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mid og ninkan aadka u qiimaha badan inuu ahaan doono badrun oo kaamil oo dhammaystiran. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ahaa min karami nasab, dadka ma aragtay aad ugu sharaf badan xagga nasabka, wa cisati xasab, dadka ma aragtay xasabka iyo qiimahoodana aad u weyn yahay. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada reer Maka, hadday wada maraan uu asagana wada maro lama ay ma aragtay dhinac mari karin ama lama ay ma aragtay isbarbar dhigi karin. Nacam, haddii uu wada marana isaga ayay ku dayan jireen. Nacam, thuma ina Sacad fowqa dalika kullah, intaas oo dhan waxaa uga sii dheera uga sii wanaag badnaa min akhwaali nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ree abtigiis ayuu ahaa. Fa huwa min bani Zuhra, qabiilkaas ayuu ka dhashay. Wa banuu Zuhratana ahlu Aaminata bintu Wahb umu nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, ree abtiyaashii nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ree Banu Zuhra waxaa ka dhalatay Aaminata bintu Wahbin ummi nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waqad kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yactasu bihada, aad ayuu ma aragtay ugu faani jirayoo sharafkaas oo abtinimada ah iyo ree abtinimadiisa aad ayuu ma aragtay u qiimeyn jiray. Faqad ruwiya ana nabiya alkariim sala Allahu calayhi wasalam maalin ayaa wuxuu arkay Sacad oo meesha maraya, markaasuu wuxuu ku yiri qofkii la fadhiyey, faqaala liman macahu: haadaa khaalii falyuriyanii imru'un khaaluh, war aniga abtigay waa kaase, bal idinka abtigeen itusiya. Nacam, marka Sacad nin aada u qiimi badan, aada u karaamaysan, nasab ahaan iyo sharaf ahaan iyo qiimi ahaan iyo dadnimo ahaanba nin aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Haddana wuxuu ka mid ahaa min banii akhwaali nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ree abtiyaashiis ayuu ka mid ahaa. Laakina alislaamu Sacad ibnu Abi Waqaas islaamnimadiisa lam yamur sahlan hayinan, sheekadiisa dheeldheel iyo ma aragtay fudayd ma ahayn, laakiin naftiisa waxaa u soo baxbaxday ama naftiisa waxaa u timid alfitan, fidno.
Almu'min litajribatihi min aqsa tajaarib alqaswati wa acnifihaa cunfa. Tajribo ama fitno qofka muslimka la imtixaano iyo ma aragtay tajaarib lagu sameeyo midii ugu xeel dheereyd uguna caniifsanayd, xataa inahu balaq, ilaa uu ka gaaro min qaswatihaa iyo wa cunfihaa, xeel dheeraanteeda iyo kharaarkeeda iyo adaygeeda, in uu Ilaahay subxaana kusoo dejiyo fii shaniha qur'aanan uu kusoo dejiyo. Ee falanatruka lisacad, warka aan uga tagnuu yiri, likalaamin, warka aan u dhaafno, liyuqasa calaynaa khabarahu, warkiisa suu noogu soo gudbiyo. Waayahay, atajrubat alfidda, tajrubada naadirka ah ee ayadoo kale aanan wax lamida aan la arkin, warka ha noo gudbiyo, qisadana ha noo soo wariye, warka aan uga tagnuu leeyahay kaatibka. Qaala Sacad wuxuu yiri: ra'aytu fi lmanaam, hurdo ayaan, riyo ayaan waxaan ku arkay inta aanan islaamin 3 maalmood ama 3 habeen ka hor, aniga oo ma aragta ku jira oo ku dhex maquuranaya dulumaatin bacduhaa fowqa bacdi, mugdiyaalo aniga oo ku dhex jira, aniga oo xaaladaydu sidaas tahay oo aan ma aragtay takhabudkaas iyo mugdigaas iyo ma aragtay lujajkaas aan ku dhex jiro iyo ma aragtay hirarkaas mugdiga ah. Idaa adaa'a, waxaaba ifay, lii aniga ii ifay, qamarun, dayax ayaaba ii ifay. Markaasaan waxaan raacay nuurkiisii ayaan raacay. Waxaanba arkay ayuu yiri nafaran amaamii, dad iga horeeya, qad sabaqanii ilaa daalika alqamar, nuurkaas iyo iftiinkaas dhowr qof oo igaga hormartay. Markaas ayaan wuxuu yiri waxaan arkayba oon riyadii ku arkay Zayd ibnu Xaaritha, Cali ibnu Abi Daalib iyo wa Abubakar Sidiiq. Saddexdaas qof ayaan ku arkuu yiri riyadii dhexdeedii oo iftiinka igaga hormaray. Faqultu lahum, waxaan ku iri buu yiri: mundu mataa antum haahuna, war goormaad halkan timideen, goorma igaga soo hormarteen oo iftiinkan aragteen? Faqaaluu waxay yireen: assaaca, saacadun baanu kaa horreyn ama waqti dhow ayaan ma aragtay nimid. Uma inii lamaa dalaca calayna annahaar, markii waaga baryuu yiri oo riyadaas kadib ayaa waxaa isoo gaaray ana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu ila alislaam, islaamka inuu dadka ugu yeerayo. Waxaan ogaaduu yiri ana Allaha araada bii khayran, Ilaahay inuu khayr iyo wanaag ila doonay oo uu rabo inuu iga bixiyo xumaato mugdigan, uu iga saaro shirkiga, iina saaro ila nuuri lislaam, islaamka. Famadaytu ilayhi musrican, waa degdegay ayuu yiri, waana aaday. Waxaan la kulmay uu yiri ma aragtay fii shacbin Bani Jayad la yiraahdaan kula kulmay, toga ayaan kula kulmay. Waqad sallaa alcasr, nabigoo casirka tukadayaan u taguu yiri. Fa aslamtu, waan salaamay. Famaa taqadamanii axadun siwaa haaulaai nafar aladiina ra'aytahum fi lxulmi. Wallaahi wuxuu yiri igama aysan hormarin ilaa saddexdii qof oo aan riyada ku arkay moogiye, cid kaleba igamaysan hormarin buu yiri. Kadib ayaa Sacad wuxuu yiri taabaca Sacad riwaayatu qisa, inuu qisadiisa sii wariyay ayuu marka guda galay. Wuxuu yiri: famaa in samicat ummii, hooyaday maba ay maqlin, bikhabari islaami, warka islaamnimadayda ma aysan maqlin, xataa thaarat thartuha, ilaa caradeedii ay kacday oo ma aragtay ay aada u gubatay. Anigana waxaan ahaa uu yiri wiil baari u ah hooyadiis aadna u jecel. Markaasaan u imid oon irhuu yiri: hooyoy macaaney, waxaad sheegtaa islaamka inaan qaato oo aan diinta ku dhaqmo. Halkaas ayaan ugu sheegay. Markaasay tiruu yiri: maya yaa Sacad, maa haada diin, maxay tahay diintan aad gashay, alladii actanato? Waayahay, fasarafa, ka tagay tiri, diintaada ka tag, ma waxaad ka tagta ood isaga leexatay diintii aabbaha iyo diintii hooyada iyo awowyaasha? Wallaahi baan ku dhaartay, waxay tiri, diintan waad ka tegaysaa oo aad qaadatay, haddii kaleeto laa aakulu walaa ashrabu xataa amuut, aniga waxbana ma cuni doono, waxna ma cabi doono ilaa aan ka dhinto. Waayahay, halkaa ayuu qalbijab adigana kugu raaci doonaa, murugna ay kaa raaci doontaa, waxaadna heli doontaa ayay tiri annadam, waxa aad samaysay oo watacayaraka annaasu bihaa abadan addahr, weligaa dadkay kugu cayn doonaan, weligaana dadkay kugu dhaleecayn doonaan. Hooyadiis ayaa gaajo u dhimatay ayaana lagu dhihi doonaa, oo waa caaq oo waa waalid caas ayaana lagu dhihi doonaa. Faqultu, waxaan iri yiri: yaa ummaah, laa tafcalii, ha samaynin, fa anaa laa adacu diinii liayi shay, wax aan diintayda ku bedelanayo haba yaraatee ma jirtee, hooyay arrintan ha falin. Hase yeeshee waxay samaysay in ay isaga dhegnaato Oo madax adaygeedii ay isaga dhegnaato. Waxay ka tagtay, uu yiri, adacaamu washaraab ayaaman ayay sidii ahaatay, laa ta'kulu walaa tashrab. Fahazala jismuha, jirkeedi ayaa baaba'ay, hilibkeedii ayaa gurmay, midabkeedii ayaa isbedelay. Waayahay, anigana waxaan samayn jira, uu yiri, waxaan warsan jiray saaca bacda saaca. Waxaan dhihi jira, uu yiri, shay ma ay taabatay, tabluquhu bishay min tacaam aw qaliilu min sharaab, wax yar oo cunto ah ama wax yaroo maaragta cabitaana ma samaysay? Fata'baa daalika, way diiduu yiri, ashad alabaa aad. Waxayna ku dhaaratuu yiri anlaa tuqsim anlaa ta'kula walaa tashrab xataa tamuuta aw adacu diini. Nacam, waa lismari la'yahay. Hooyaday waxay dhaar ku martuu yiri in aysan waxna cunin waxna cabin ilaa aan diintayda ka noqdo ama inay iyada ka dhimato. Cinda daalik, arinka markay halkaa marayso oo aan anigii hooyo ismari weyne oo ayna ku adkaysatay, qultu lahaa, waxaan ku iri, yaa ummaah, hooyoy, inii calaa shadiidi, aniga waxaan ma aragtaye, laka ashaddu xuba lilaah, aniga jacaylka adiga aan kuu qabo waxaa iiga daran midka aan Ilaahay iyo rasuulkiisa u qabo. Wawallaahi low kaana laka, hadday kuu sugnaata, alfu nafsin, 1000 naf oo fakharajtu minki, ay kaa baxdo, nafsan bacda nafsi, maa taraktu diinii haada lishay. Nacam, haddii aad, wuxuu yiri hooyo, jacaylka aan kuu qabo waxaan ka daran midka aan Allah iyo rasuulkiisa u qabo. Wallaahi yaan ku dhaartay, haddii aad hal naf baad hadda leedahay, 1000 naf haddaad leedahay xataa oo mid mid ay u baxdo, anigu kama tegaya diinteyda lishayin, waxba wax aan ku doorsanayo male. Falamaa ra'aytu ljad, hooyaday markay aragtay arrintayda oo adeyga iyo sidaan u adkaysanayso, ayay waxay samaysay arrintii ayay isaga degtay, wayna cusnay cuntadeedii, sharaabkeediina way cabtay, calaa kurhin minha, ayadoo ay arrintaas ku adag tahay, ayadoo ay ku dhib badan tahay. Fa anzala Allahu fiina qowluhu caza wajal, wa Ilaahay baa qowlkiisii sareeyay soo dejiyay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Nacam, haddii ay kugula gorgortamaan ama ay kugula dadaalaan in aad ii sharig yeesho, Allah subxaanahu watacaala ayaa lehe, wax aan adiga cilmi ku sugnayn, falaa tudichumaa, ha ku adeecin, ha ku yeelin, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, waalidiinkii laakiin adduunyadii ayaa waxaa lagula dhaqmayaa macruuf, xuquuqdoodii kale, waalidnimadoodii, suxbadoodii waa loo oofinaya, laakiin wax Ilaahay uu maaragta caragelinayo, wax insaan ah ama khalqigiisa ah loogu baariyeeli maayo, walaa waalid walaa walad walaa qaraabo walaa ayu shayin. Nacam, waayahay. Laqad kaana yowma islaamu Sacad, islaamkii Sacad ibnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ahaa mid ma aragtay aad iyo aad ma aragtay muslimiinta baarinimadooda iyo ay ugu weyn tahay, oo aad iyo aad muslimiinta ay khayr iyo wanaag uga heleen. Fa fii yowmi Badrin, maalintii Beder, Sacad ibnu Abi Waqaas iyo walaalkiis Cumayr ayaa waxay soo istaageen ayagoo u socda in ay ka qayb galaan dagaalkii ama jihaadkii fii sabiilillaah. Cumayr wuxuu ahaa maalintaas mid aad u da'yar oo aan qaangaarba fiican gaarin. Markaasuu wuxuu sameeyey, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ciidankiisa ayuu fiirfiirinayay inta uusan macrikada iyo dagaalkii maaragta uusan u diyaarinin ka hor ayuu ciidanka kormeer iyo indhaindhayn ku sameynaa. Muxuu sameeyey marka Cumayr? Tawaaraa Cumayr, waxaa qariyey oo maaragtay qariye oo dhuumiye akhuuhu Sacad khawfan, cabsi, min an yaraahu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam oo fayaruduhu, uu celiyo, lisagari sinihi, sanadiisa oo aada u yar ayuu marka wuxuu sameeyey inuu walaalkiis hoosta geliyo oo ka qarqariyo nabiga sala Allah alayhi wasalam. Laakina rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam waa arkay, waraddahu, waa celiye. Fajacala Cumayr yabki, Cumayr aad ayuu u yooyey, aad ayuu u ooyey, xataa Raqa lahu qalbu nabiy sala Allahu calayhi wasalam.
Wa ajaasahu, waana u fasaxay. Cinda daalik, markaas laga soo bilaabo, waxaa marka ii sheegay soo qaabilay farxad Sacad iyo walaalkiis waaya. Waxayna xirteen ximaalatan sayfihi, walaalkiis meesha uu ku qaadi lahaa sayfta, maadaama uu Cumayr yar yahay ayuu wuxuu u xiray seeftii, bahalkii uu ku xambaarsan lahaa, uu ku jeeni qaarsan lahaa, lisigarihi, yaraantiisa daraadeed. Labadii walaalo ahayd waa Cumayr iyo Sacad, halkaa ayay ka tageen, yujaahidaani fii sabiili illaahi xaqa aljihaad, iyagoo Ilaahay jidkiisana ku jihaadaya jihaadka dhabta ah. Falamaa intahat ilmacrika, markuu dagaalkii dhammaaday, Sacad wuxuu usoo laabtay Madiina waxdahu, keligii asoo ah. Amaa Cumayr faqad khallafahu shahiidan cala alardi Badr waxtasabahu cinda Allah. Halkaa ayuu ku shahiiday Cumayr, wiilkii yaraa. Waxaa loo celcelin lahaaba intaasay ahayd, asaga oo ma aragtay shahiiday, Cumayr ku shahiiday halkaa ardu Badr. Sacadna halkaas ayuu ma aragtayay kaga ajargarabsaday oo Ilaahay dartiis ayuu ugu sabray. Wa fii Uxud, Axud ayaa timid markii ay ma aragtay gilgilatay lugihii dadka muslimiinta ah oo watafaraqa almuslimuun ay ka kala tageen can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, markay amarkii nabiga khilaafeen oo ma aragtay dadkii uu buurta saaray oo uu yiri kasoo degina ay khilaaf sameeyeen, ayaa halkaa waxaa uga yimid fashil iyo jab muslimiinta kasoo gaaray. Xiina lam yabiq ilaa fii nafarin qaliil, in yar moogi intii kale ay nabiga ka yaaceen, ayuu wuxuu sameeyey Sacad wuxuu kamid ahay 10 qof oo nebiga difaacaysay oo nebiga isu dhigaysay, qowskiisii iyo laabkiisii iyo qaansadiisiina ayuu wuxuu ahaa inuu ku difaaca Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana laa yarmii ramyatan ilaa asaabat min mushrikin muqtala, ma ahayn mid gamuungana ilaa hadduu gano mushrik ay ku dhacaysa, waana u dhimanaya. Walamaa ra'aahu sala Allahu calayhi wasalam, markuu arkay xaaladda uu ku sugan yahay Sacad, ayuu wuxuu yiri: yarmii haadaa ram, ganidan uu gamaayo oo ii sheegay uu saan arkay ugu dadaalayo oo Ilaahay uu waafajiyey in uu tuutuuraba ay ku dhacdo mushrik uuna ku dhinto, ayuu wuxuu ku yiri: irmi Sacad, irmi fidaaka abii wa ummii, gan Sacadow gan, Ilaahay ma aragtay aabahii hooyadii ha lagugu furtee. Fadalla Sacad, Sacad wuxuu ahaan jiray yaftakhiru mid ku faana bihaada duulu xayaati intuu noolaa, wuxuuna dhihi jiray: maa jamaca rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam liaxadin abawayhi ilaa lii, qof labadiisi waalid uu yiri abi wa ummiyaan kugu furtay ma jirin ilaa ana ma ogiye. Wadaalika xiina waxay ahayd fadaahu biabawayhi uu ku furtay wa ummihi macan, labadiisii waalid uu hal mar abi wa ummi uu yiri. Laakina Sacad wuxuu gaaray ma aragtay sharafka iyo cisiga iyo karaamada, wuxuu gaaray meel aad u qiimi badan, wuxuuna ahaa nin geesi ah, aadna u sharaf badan, muslimiinta magac iyo muunaba ku leh. Nacam, markii ay timid waqtigii Faaruuq oo usoo iilatay khilaafada ay u timid, ayaa halkaa waxaa yimid in ma aragtay macriko ama dagaal weyn ayuu iclaamiyey oo lagu qaadayo Furs, lagu qaaday xarban tad'iil, si ma aragtay salka looga gooyo dowladooda, waaye carshigoodana loo rujiyo, ayuu ma aragtay juduurul wathaniya oo jadriga iyo maaragtay saldhigga maaragtay wathaniyada salka looga gooyo min calaa dahri lardi, dhulka korkiisa ayuu. Fa arsala, wuxuu u diray Cumar ayaa wuxuu diray kutubuhu ilaa cumaalihi, cumaashiisii iyo dadkii uga ahaa goboratooriyaalka ayuu wuxuu u diray fil aafaaq, jihooyinkii dowladda muslimiinta oo dhan wuxuu u diray an arsaluu ilaa kulli man kaana lahu silaaxun aw farasun aw najdatun aw ra'yun aw masiyatun min shicrin aw khadaabatan aw gayriha mima yujdii calaa macrika. Nacam, Cumar wuxuu yiri: hala ii keeno qof kasta oo hub haysta ama faras haysta ama geesinimo leh ama ra'yi leh ama shicir yaqaan ama khadaabo iyo fasaaxa leh, wax uun meeshaas macrikadaas dhiirigelin iyo waxtar ka noqon doona shay yaan laga soo tegin. Halkaa ayaa marka waxaa dhacday fajacalat wufuudu lmujaahidiina tatadafaqu, inay soo shubmayso oo ma aragtay madadkii iyo gurmadkii uu isaga imaanayo fii arjaa'i dowlati alislaam, Banaanka iyo gudaha ayaa laga soo shubmay, sidii maaragtay cala almadiinati kullu sawbin, jaha kasta ayay ka yimaadeen, min kulli jihatay kasoo shubmeen. Falamaa takaamalad, ciidankii markuu dhammaystirmay oo diyaargarowgii uu maaragta diyaariyey, ayuu akhada Alfaaruuq wuxuu gudagalay yastashiir asxaabu alxalli walcaqd, dadkii ahlu xalli walcaqdiga la dhihi jiray ayuu marka la tashaday. War wuxuu yiri, ciidankan yaan ku aaminaa, yaan u dhiibaa, oo ciidanka saan u weyn ama ciidankan iyo ujeedada aan ka leeyahay oo aan rabo salka inaan uga gooyo wathaniyada iyo juduurta maaragtay Faris, yaan u dhiibaa, yaan ku aamini karaa yiri. Waayahay, man yuwaliyu cala aljeyshi alkabiir ayaan u dhiibi karaa uu yiri, oo aan ku aamini karaa ilaa qiyaadatihi, hogaankiis. Markaasay wax kale may dhihin, bilisaanin waaxid, hal maray waxay dheheen: alasadu caadiyan, waa libaaxii weerartamaya Sacad ibnu Abi Waqaas, cid kale miyaa? Maya yaa amiira almu'miniin. Fastadcaahu Cumar ridwaanullaahi calayhima, Allaha ka raali noqda asaga iyo Sacadbe wuu u yeeray. Markaasuu wuxuu u dhiibay oo uu u guntay liwaa aljeysh, caqdigii iyo hogaankii ciidanka ayuu u dhiibay. Walamaa hama jeyshu lkabiir, markuu damcay ciidankii inuu baxo oo Madiine uu ka tago, ayuu Cumar wuxuu istaajiyey uu la istaagay inuu la dardaarmo, maaragtay yuwadicuhu uu sagootiyo oo yuwasiyuhu uu la dardaarmo, waayahay qaa'iduhu, hogaamiyihiisii. Faqaala wuxuu ku yiri: yaa Sacad, laa yaqurannak, yaysa ku kadinin, min Allaahi an qiila, inaad tiraaho khaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga abtigiisaan ahay, wa saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saaxiibkiisana ahay. Fa ina Allaha casa wajal laa yamxu sayi'a bisayi'a walaakina yamxuu bisayi'ati alxasana. Sacadow, iska ilaali inay ku kadiso oo ma aragtay naftaada ay quruur iyo kada kuu sheegto inaad istiraahdo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam abtigiisaa tahay, saaxiibkiisa uu jeclaayaa tahay. Waxaad ogaataa Ilaahay inuu xumaanta xumaan ku tirin, bal xumaanta uu wanaag ku tiro. Sacad, macnaha wanaag inaad samayso od Alla ka cabsi la timad. Yaa Sacad, ina Allaha laysa baynahu wa bayna axadu nasab ila taaca. Nacam, qof Ilaahay ay nasab kala dhexeeya ma jirto, ama qof qof wax dheer ma jiro, ilaa taaca, Alla ka cabsi mooye, wax kaloo ka dhexeeya ma. Fannaasu shariifuhum wa wadiicuhum fii daati illaahi siwaay. Wadiica iyo shariifka Ilaahay agtiisa waa ka siman yihiin. Allaahu rabbuhum, Ilaahay waa Rabbigood, waa keli. Wahum cibaad, ayagana waa addoomo. Yatafaadaluun, waxay ku kala tagsan yihiin oo ay ku kala sareeyaan bitaqwa, Alla ka cabsi. Nacam, wayudrikuuna maa cinda Allah, waxayna ku haleelayaan Ilaahay wixii agtiisa ahaaday oo khayr iyo janno iyo wanaag ah. Maxay ku gaarayaan? Bitaaca, taaca iyo Alla inay amarkiisa yahay. Fandur ilamr, fiir yiri, aladii ra'ayta nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaad arrinkaaga u fiirisaa siduu nebi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Faltazimhu, laasim, fa inahu lamru, amurka amar kale ma ah, waa amarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wax kale ma ah, waa liiclaa'i kalimatillaah. Dadkaas muslimiinta ee junuudda Ilaahay madaxda kaaga dhigay waxaad ku hogaamisaa taacatillaahi wa bitaqwa illaahi subxaanahu wa tacaala. Mada aljeyshu lmubaarak, waxaa tegay ciidankii barakaysnaa, waxaana ku jirtay 99 badriyan, 99 dadkii Beder ka qayb galay ah, wa 315 oo ma aragtay dadkii kamid ahaa dadkii ka qayb galay beycatu Ridwaan. Waxaa kaloo ku jiray wa 300 iyo wa 300 miman shahiduu fatxu Maka, dadkii ma aragtay fatxu Maka ka qayb galayna intaasaa uga jirtay. Waxaa kaloo kamid ahaa 700 min abnaa'i saxaaba, 700 oo kamid ah abnaa saxaaba. Nacam, ciidanka inta wuu ka badnaa, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu sheego dadka fadaaisha iyo ma aragtay manqabka iyo mansabka ku leh inay dadkaas kamid ahaayeen. Waayahay, madaa Sacad wuu tagay Sacad, bismillaah, wacaskara bijeyshihi fi lqaadisiya. Meesha loo socdo waa Qaadisiya, meesha la yiraaho waa ardulfurus. Waxay ahayd macrikatun aad iyo aad u cajiib badan. Qaadisiya waxay ku taalaa mowdac oo baciid can ilkawfa, 15 farsakhan u jirta ayay ahayd. Waqacad fiiha, waxaa ka dhacday uu yiri, almacrikatu alfaasila bayna almuslimiina wa furus.
Furus iyo muslimiinta macrika faasil ah oo aada u qiimo badan kala saartay. Waxayna ahayd sanada ay dhacday 16 hijra, sanadkii 16aad ee hijrada ayay dhacday. Waintasara fiiha almuslimuun, muslimiinta ayaana ku guuleystay oo Ilaahay ugu gargaaray nasran kabiiran, nasri aada u weyn. Lam taqum bacdaha lilfurus qaa'ima, markii ka dambe Furus far ay taagtay ma jirin. Halkaas ayay saldhigeedii iyo maaragtay wathaniyadeedii halkaas ayay ku baaba'day, sidii Cumarba uu rabay ridwaanullaahi calayh. Waaya walamaa kaana yowm alhariir, markii ahayd maalintii yowmulhariir, waa 3 ayaamood ayaa ma aragtay maalin walba ay maalinta kaleeto magac ka lahayd. Yowmulhariir maxaa loo bixiyey? Waa alyowm alakhiir, maalintii u dambeysayoo min ayaami alqaadisiya. Sumiya kadalika, waxaa loogu magacaabaa layiri liannahu lam yakun yasmacu sawt kale lama maqlaynin ilaa hariir min shidati alqitaal, dagaalka tiisa iyo seefaha rig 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 rigtooda maogiye, hadal war wax kale ma jirin. Marka waxaa loo bixiyey yowm hariir. Nacam. Casama almuslimuuna, muslimiinta ayaa waxay goosteen calaa an yajcaluuha alqaadiya, midaan midii maaragtay hawsha kala goynaysay, qaasiya oo u dhammaynaysay oo muhlikada u ahayd inay noqoto. Fa axaatuu, markaasay waxay isku soo hareereen cadowgoodii sida maaragtay uu jijinta uu gacanta u hareereysoo kaleeto. Halka ayaa marka wanafaduu ilaa sufuuf min kulli sawbin muhallaliin, waxay ahaayeen safsaf ayay u galeen muslimiintii, muhallaliina ayagoo maaragtay laa ilaaha ila Allah tahliilsanaya, mukabiriina ayadoo maaragtay kibaaranayo Allahu akbarta ku haya. Halkaas ayay galeen. Fa idaa ras Rustum, Rustum ninkii la dhihi jiray oo qaa'idul jaysh ulfurus waayahay, wuxuu ahaa marfuucun, isagoo ma aragtay loo dhiibay calaa rimaaxi lmuslimiin. Waayahay. Waidaa birucbin wahalacin, waxaaba ku dhacay nimankii markay arkeen qaa'idkoodii oo warmaha muslimiinta ay ka cabaayaan dhiiggiisa, halac iyo argagax fii quluubi alacdaa illaah, cadowgii Ilaahay qalbiyadoodii aa Ilaahay argagax iyo wuxuu geliyay rucbi. Xataa kaana almuslim, ilaa qofka muslimka uu ka noqday yushiiru ila alfarisiyi, ninkii farisiga inuu farta ugu yeero oo fayatiih uu u yimaado, fayaqtuluhu, kaalay inta la yiraa farta saas loogu yeero ayaa marka u yimaado la dilayaa. Wa rubamaa, marmaraa laga yaabaa uu yiri, qatalahu bisilaaxi, weliba iska dhaaf Ilaahay siduu argagax iyo rucbi iyo dulnimo ugu riday, waxaa laga yaabaa in seeftiisa inta laga qaada ama warankiisii lagu badadilo. Ama alghanaa'im, khanaa'imtii miyaa? Waayahay. Faxadatha canha walaa xaraj, war maba jiruu ku yiri, farada intay ka badatay ayada ma aragtay waaba war ma jirto. Wa ama alqatlu, qatligii, fayakfiik, waxaa kaa kaafiyuu yiri, an tacalam ana aladiina qadow carafan faxasbu qad balaquu 30,000. Waayahay, waxaaba la diluu ku yiri 30,000, 30,000 oo ciidan oo furusaa la dilay. Marka meeshaas qaniimada laga helay war maleh, waxa la dilay war maleh, muslimiinta say u guuleysteen war maleh. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey nasran mu'asara qalamaa ay yar tahayba taariikhul xurub ay soo wariso. Nacam. Sacad ibnu Abi Waqaas Ilaahay cumri tawiil ayuu siiyey, wuxuuna joogay maaragtay muddo. Ilaahay subxaana watacaalana maalkiisa farada ayuu ka badiyey. Markaasuu markii ay geeridii soo gaartay oo soo dhawaatay ayuu maaragtay wuxuu u yeeray min suufin, suuf ayuu u yeeray, jubbad, bahal jubbad ahoo suuf ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yiri ii keenuu dhahay. Jubbadiyaa loo keenay. Markaasuu wuxuu yiri kafinuunii, war igu kafana tan, biha igu kafana, fa inii laqaytu, aniga tan waxaan kula kulmay biha almushrikuuna yowma Badrin, dagaalkii Badar ayaan uga qayb galuu yiri. Wa inii uriidu, ana waxaan doonayaa yiri, an alqa biha Allahu casa wajalla aydan, haddana inaan Ilaahay hortiisa marki aan la iduugo aan Ilaahay kula kulmee oo markhaati ay ii ahaatee. Jubbadan wuxuu yiri hala igu kafano. Waxay ahayd jubbadii markaan mushrikiinta la dagaalamaya yowmulbadri, jubbadii aan qabay ayay ahayd. Allaha ka raali noqdo, mathwaagiisana Allaha ka dhiga janno. Sacad ibna Abi Waqaas, qofkii raba taariikhdiisii iyo siiradiisii inuu sii siyaadsado wuxuu ka fiirin karaa Alistaycaab, Alisaaba, Almilal wannixal, أشهر المشاهير الإسلام، طبقات الكبرى، تحفة الأحوذي، سير الأعلام النبلاء، زعماء الإسلام، رجال حول الرسول، سعد بن أبي وقاص وأبطال القادسية، للرياض النضرة، صفة الصفوة، تهذيب ابن عساكر، المعارف، النخوم الزاهرة، أسد القابة، جمهرة الأسباب العرب، تاريخ الإسلام، فتوح المصر وأخبارها، البداية والنهاية. وإلى هنا نتوقف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا حسن استماعكم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء الآخر.